Afhayeenkii hore ee xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, iminkana ah xogayaha guddida cudurka COVID-19, Xuseen Aadan Cige Dayr, ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana uu soo indhendheeyey goobaha ay diiwaangelintu ka socoto, waxaana uu bulshada gobolka ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta. Waxa kale oo bulshada u soo jeediyey in ay la tartamaan gobollada kale, waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay magaalada Gabiley oo guud ahaanba aanu indhaindhayn iyo kormeer aan mataqaana ku soo eegayey sida ay u socoto gobolka iyo goobaha magaranaysa diiwaangelintu siday uga socoto. Maanta waa maalintii ugu dambeysay, si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dadkuna si weyn bay isku diiwaangelinayaan. Run ahaantii qayb goobo badan oo magaalada ka mid ah iyo magaalada bannaankeedaba waanu soo eegnay, si fiican oo aad u qurux badan ayay uga socotaa diiwaangelintu guud ahaanba gobolka Gabiley, gaar ahaana degaanadiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan. Dadku si aad aad u xamaasad leh oo ay danaynayaan. Guud ahaana gobolka Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada ugu mataqaana saamaynta badan leh xagga diiwaangelinta iyo xagga codbixinta iyo xagga magaranaysa ololaha. Marka la soo koobo guud ahaanba wakhtigan xaadirka maanta oo maalintii ugu dambeysay ee uu magaranaysa diiwaangelintu ka socoto gobolka Gabiley, dadweynaha gobolka Gabiley si aad iyo aad u caaqibo leh ayay magaranaysa diiwaangelinta u qaadanaya, kaarka u qaadanaya codbixinta.
Khaalid Maxamed Daahir, Badda Cas TV, Gabiley.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.